Sadiiq waa wiilka keli ee Soomaaliyeed ee ka shaqeeyo suuqa khudaarta ugu weyn Bariga iyo Bartamaha Afrika. Waa suuq ay dadka Soomaaliyeed inta badan ka cabsadaan, balse aad looga shaqaysto, lacago badanna laga sameeyo. Suuqan waxaa khudaarta looga keenaa Kenya, Tanzania, Uganda, South Africa iyo China. Waxaa lagu gadaa khudaarta noocyadeeda kala duwan, waxaana ka adeegtaa hoteelada waaweyn iyo dadka kale ee tafaariiqda iibiyo. Soomaalida qaar ayaa hadda bartay suuqan, wayna u soo adeeg doontaan iyagoo ku soo raacayo qiimaha jaban ee khudaarta lagu helo. Suuqan waxaa la yidhaahdaa Marikiti, wuxuuna ku yaalaa bartamaha magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalkan ayaa sidoo kale halkan looga adeegaa. Sadiiq ayaa u adeegaa dumarka ka cabsada inay imaadaan suuqan, wuxuuna khudaarta oo qiimo jaban ugu geeyaa guryahooda. Waraysi ayaan la yeeshay, wuxuuna iiga warramay qaabka uu u shaqeeyo, xaalka ganacsiga suuqan, noloshiisa iyo sida uu shaqadan ku helay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Sadiiq Gaabay. Suuqan Marikiti baan ka shaqeeyaa. Suuqan Marikiti baan joognaa, Soomaalida baan u adeegaa. Nin Soomaali waxa la dhahay Soomaali dhan oo suuqan Nairobi joogo oo qudaar u baahan yaho wuu soo dirsani karaa. Suuqan Marikiti baan joogaa. Waa suuqan alxamdulilah hadda 5 sano baan ka shaqeynayo. Alxamdulilah, Soomaalida suuqan joogto, Soomaalida oo i garanayso waa i garanaysa. Alxamdulilah, wixii qudaar u baahana kudi waan soo adeegna, alaabta guriga baan ugu geeyaa. Saas baan leenahay. Shaqadan niyow maxaa igu kalifay niyow? Horta maciishada waa iska adag tahay Nairobi kowdhi. Maciishada Nairobi waa iska adag tahay. Dhinaca horta Islii baa ka shaqeynay. Soomaalida Islii horta lacagta waa iska yartahay niyow, shaqadana wax laga faa'iiday ma lahan. Dhankeyga iyo dhankii waalidku haddaan ka hadlo waa iska yartahay. Marka alxamdulilah suuqan baan kusoo biiray, gabar baa u shaqeyni jiray adi. Alxamdulilah hadda alxamdulilah shaqadeyda ma haystaa. Gabdhaha Soomaalida kastamkii waa la wareegay, waa ii soo dirsanayaan adeega wixii garanaya. Alxamdulilah waan u adeegay, alaabta guriga baan u geeyaa, maba isdhibaanba suuqan maba imaadaan. Marka alxamdulilah suuqan maxaan dhahaa wax baan ku haystaa oo maadaama aan shaqo badan sii rabo saa'id oo wixii qudaar u baahan yahay uu soo dirsani karaa. Saas baan dhahay, alxamdulilah.
Adoo wiil ah adoo ku shaqayso amboogada, sidee dareentaa?
Niyow shaqa horta shaqa ceeb ma laha gowdhe. Ninka ragga horta dhinac walba uu ka shaqayni karaa, wax dembi ahayn oo shaqa oo xalaal ah uu ka shaqayni karaa, ma fahmino? Marka shaqada qudaarta waa shaqo fiican oona gabar iyo rag ma kala qabto. Nin walba oo shaqo u baahan uu ka shaqayni karaa. Ani ceeb miigu ahan. Suuqan baan joogaa oo jariir wada maliiqan eh oo aniga keliya xaawil Soomaaliyeed eh. Alxamdulilah dhibna ma igu hayaan oo waan isfahamnay. Qofka jariirta waa dad haddaa isfahamtin dad xun ma ahan, waa dad iska fiican, ma fahmino? Alxamdulilah waa
Sidee ugu soo biirtay markii hore?
Suuqan walaahi sheekadaadii way dheer tahay, 5 sano lasoo dhaafay waay. Suuqan horta adeeg baan usoo dooni jiray, adeeg baan usoo dooni jiray, gabdhaha usoo adeegi jiray, adi asxaab aan naho oo jiiraamo. Calaa wal xaal marka dambe suuqan gabar baan u shaqayni jiray oo Soomaali ah. Gabadhii Soomaalida waxoogaa waa is yara khilaafnay, waa ogtaa dumar iyo rag ma isii fahmaan. Adi calaa wal xaal waa ka tagay. Markaan ka tagabo suuqii Soomaalida kastamkii ahi lambarkeyga baa isoo wici jireen oo lambar aan ka hayo waa isoo wici jireen, waan u adeegi jiray, alaabta guriga baan ugu geeni jiray. Marka sidii baan ku bilaabay Soomaalida, sidii baa iisii baratay. Alxamdulilah sidii baan kastam ku helay baa sidaa baa shaqada ugu soo biray. Saas baan ahay.
Soomaali baa tahay, keligaa Soomaali ka ah. Sidee isku barateen dadkan kale halka halkan joogo?
Jariirta alxamdulilah, jariirta horta waa dad, ani horta Kenyaati baan ahay, waddankan baan ku dhashay. Nimankan jariirta waa iskool baan isla soo dhigani jirnay, adiga waa camalkooda waan aqaanaa. Nimankan dad fiican waay, dad oo xun ma ahan oo haddaa isfahamtiin, haddaa isfahamtiin dad fiican waay. Soomaalida badi maxay iskala dhacsiisaa? Jariir waa jariir, way xun tahay jariir, dadka ay dhacayaan jariir. Waxaan dhicista lagu sheeghaayo waa horta haddaa adiga shaygaa si fiican u dhigan waysid way ku dhacayaan. Been ma ahan taas, qof fiican ma jirto. Xataa Soomaalida xitaa dad fiican inay ku jirin waa dhici kartaa, ma fahmino? Laakiin alxamdulilah aniga dhib miigu hayaan, waa isfahamsannahay, sidii wiilkood ahna ii qaateen. Hadda alxamdulilah 5 sano baan joogaa, dhib ay iga soo gaareen dhankoodana ma lahan. Alxamdulilah baan dhahay, Ilaahay mahad iskale.
Qudaarta intee laga keenaa?
Qudaartan suuqan meelo badan baa laga keenaa. Qudaarta meelo badan baa laga keenaa. Adiga haddaan qaraha dhahno intaasoo gawaari baa imaanaysa, xitaa waa dhankaas waay suuqa waan ku geeni karaa intaasoo gawaari oo maxay imaanayaan qaro, baradha sidii oo kale intaasoo gawaari. Suuqan waa suuqi saddexaad ugu weyn Africa, waana suuqa ugu koowaad ugu weyn East Africa. Saas baan dhahaa. Suuqan alxamdulilah maasha Allah qudaar laga waanay malahan, qudaar waxay rabtin kudi waa laga helaa alxamdulilah.
Intee laga keenaa?
Inta Qudaarta moogta hal meel kama imaanayso, wadamaha oo Kenya dhexdooda ilaa qudaar baa jirta South Africa ka imaanayso, sidii appleka iyo grapeska iyo waxa South Africa bay ka imaanayaan. Wixii kalena Tanzania ama liin macaanta oo kale Tanzania, sanjabiilka oo kale Uganda, iyo waxyaalihii kalena wadankeena ku dhex imaanaya adiga meesha walba oo Kenya, saas baan dhahaa.
Khudaarta suuqan waxay kaga duwan tahay khudaarta kale ee suuqaha kale taalo?
Horta wax weyn bay uga duwan tahay. Suuqa Soomaalida ma garanayaan, laakiin alxamdulilah suuqan qudaartiisa hoos bay, yani fahmino, qudaartiisa hoos bay u jirtaa oo haddaa dhinaca beeca laga hadlo, haddaa aqaanto suuqan qudaartiisa hoos bay jirtaa. Suuqasha kale alxamdulilah qudaar waa jirtaa, laakiin beeca ah xun, fahmino. Suuqan alxamdulilah beeciisa aad buu u fiican yahay oo haddaa aqaanto suuqan xitaa tuuga tuugada baa iska yari jirtaa oo kiilaha waa isku dhacaa, laakiin alxamdulilah aniga waxaas waa Soomaalida waan ka caawini karaa. Qof caawimaad u baahan oo aniga suuqa waan joogaa, Soomaalida waan u adeegi karaa, guriga lagu geena. Anigana kiilaha waan aqaana, may dhici karaan jirirta, waan isfahamsannahay. Marka Soomaalida maxaan dhahayaa, wixii u baahan ha imaadaan.
Misdhihi karnaa Soomaalida way ka cabsadaan inay suuqan yimaadaan?
Haa, way ka cabsadaan. Gabdho qaar baa jirta oo adiga marmar imaadaan, dhiiqa dhiiqa baa iska dhici kartaa. Dhiiqadii iyo silici markay arkaan buu may suuqa ma aaday suuqa iyo jariirsan iyo cabsi cabsi, ma fahmino. Laakiin waxaas horta ma jiro suuqan. Horta xataa ninkii ka cabsanaya inuu imaado wuu soo dirsani karaa khudaar, moogtahay. Aniga horta wiil iska aamin baan iska ahay, alxamdulilah, Ilaahay baa aaminnimadii aqaanaa. Lamarkeyga hadarta hoos baan ii soo dhigay, nin khudaar u baahan yahay alxamdulilah wuu soo dirsani karaa alaabta, guriga baa loo keenay. Ninka cabsanay, ninka cabsani karinna suuqa wuu iska banaanyahay, waa imaani kartaa. Suuqan nin walba uu furan yahay, jariirka lix ma u furno, Soomaali iyo ajnabi kudi u furan yahay. Marka waa imaani kartaan baan dhahay Soomaaliya.
Ugu dambayn, dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta ah maxaad kula talin lahayd?
Niyow, dhalinyarada Soomaalida oo shaqo la'aanta ah, niyow, maxaan dhihi lahaa? Shaqo way bannaan tahay, ninka shaqo u baahan wuu shaqaysani karaa. Shaqa qof muku dhihi karo shaqa ma lahan, waddanka shaqa wuu jiraa. Haddaa adiga shaqa raysatid, waddanka shaqa wuu jiraa, meel walbana waa ka shaqaysan kartaa, hal meel kelix ma ahan. Marka maxaan dhihi lahay, dhinac walbo ahaato waddanka shaqa wuu jiraa, hala shaqaysto, jiifka laga soo kaco, saas baan dhihi lahay.
Kula talin lahayd inay ka shaqeeyaan khudaarta?
War meel walbo, xitaa qudaar kelix ma ahan, meel walbaba xitaa guri waa dhisi kartaa. Maxaa shaqa qof loogu talagalay ma jirtaa? Nin walbo shaqo walbo uu ka shaqayni karaa. Ninka ragga meesha Ilaahay jeebkiisa waxa uu soo gelinaya buu ka shaqayni karaa, ma fahmino. Marka maxaan dhahaa, shaqaha fiirsanno, meel walba ka shaqeeya, saas baan dhahaa wiilasha Soomaaliyeed.
Waxaa ka hesho halkan yaa ku kaafisaa?
Niyo horta aniga alxamdulilah aabahaygu alxamdulilah waa iska duq, hooyadeydana waa wax ma haysato. Sagaal cunug baa iga yar, sagaal cunug baa iga yar. Anaa curadka cidda u ahay. Aabahayga naag kale buu qabay, naagta kale dumar baa wada dhashay, kudi waa la wada guursaday. Marka cidda dhanneed aniga baa liisoo fiirinaya, baa anaa curud ahay. Aabahaygana waa iska duqoobay, wax hadda bil soo galayso ma lahan. Waa aniga akhris diiday oo dheh waa shaqeyna. Maxaa waye, cidda wixii ka dambeeya waan arkay, maxaase baan u shaqeynaya. Marka cidda dhan alxamdulilah aniga baa haayay, saas baan dhahaya. Waxa isku dan alxamdulilah suuqan laguma ka keena, saas baan dhahaya.